Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee muuqaal baahiyaha Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawa doontaana waxaa kamid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay kormeer shaqo ku tageen xabsiga MBCC oo ah xabsi si casri ah loo dhisay, kaasi oo ku yaala Ex Control Afgooye. Mas-uuliyiinta iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa ku wareegay dhammaan qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay xabsigaasi, kaasi oo wax badan ka tiri doona baahiyaha maxaabiista, islamarkaana daryeel joogto ah ay ku heli doonaan halkaasi. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac waxay halkaasi kula kulmeen cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta iyo saraakiil ciidan ah, kuwaas oo loogu talagalay sugidda amniga xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay booqashada ay ku yimaadeen mas-uuliyiintan xaruntani cusub.
Gudoomiyaha maantay kormeerkiisu wuxuu ahaa inuu arko jeynkii cadaaladda ku wareegayey. Maalintii Khamiista wuxuu la soo shiray taliska kumeelgaarkaabuu tegey, wuxuuna la soo shiray saraakiishii ciidanka. Maantana taliskii guud oo rasmiga ahaa ayuu yimid, wuxuuna kula shirayaa dhallinyarada dhiigga ah, dhiigga cusub ah ee dhuuxa cadaaladda uu ku tilmaamay guddoomiyuhu.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa ammaanay howlaha wanaagsan ay ciidanka asluubta u qabteen qaranka.
Ku boorinayaa inaad anshaxa iyo wanaagga iyo akhlaaqda ciidannimo aad ilaalisaan. Runtii markaan idiin sheegana, ciidanka asluubta ilaa iyo hadda warbixinta qaranka iyo sharafta u taalla waxaa waaye inaanay marnaba shacabkooda inay caawiyaan moogiyaanay shacabkooda aysan dhibaatayn. Inaad ilaashataan marka magacaas muhiim ayuu u yahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in dowladda dadaal ay ku bixinayso sidii loo horumarin lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaannu qiraynaa oonu maraka nahay inaad dalkiinna aad ugu tala gashay inaad naftiinna iyo dhiiggiinnaba u bixisaan si ay u badbaadaan shacabka Soomaaliyeed ee aad amnigooda ilaalinayseen. Waa laydin og yahay, waananu idinku bogaadinaynaa, waananu idinka mahadnaqaynaa ee nafhurkaa aad u samayseen ummaddiinna. Runtiina wax weyn bay ahayd, qarankoo dhanna waa idiin og yahay. Dhinaca kale, waxaad tihiin qayb weyn oo qarankan ka mid ah. Tiirka saddexaad ee dawladnimada ee loo yaqaanno caddaaladda ayaad dhuuxeedii tihiin, sidaan horena u sheegay, iminkana taliyo uu sheegay. Waxaan aaminsannahay haddii markaa dhuuxa caddaaladda oo ciidankii asluubtii haddii uu hagaago, haddii laga helo dhaqankii wanaagsanaa, haddii laga helo akhlaaqdii, haddii laga helo tababarkii, haddii laga helo dhaqankii looga baahnaa qof ka shaqaynaya caddaaladda, waxaannu aaminsannahay caddaaladdu inay toosi karto.